Chapterka 10aad waxaan kaga hadlaynaa waxa la yihahdo multicollinearity. So waxaa la yihahdaa waa multicollinearity problem. Mostly econometrics problemka waxaa lagu tiriyaa waa saddex inay yihiin the econometrics problemska oo khilaafaya assumptionska uu sameeyey OLS assumptionska ay sameeyeen. Haddii marka uu assumptionadaas wax ka duwan uu soo baxo, saddex way ayuu u iman karaa. Saddex way ayuu markaa uu assumptionadaas u khilaafi karaa. Saddexdaa markuu khilaafayo, mid walba marka problem gooni ayuu leeyahay. Si gooni ayaa loo xalayaa, si gooni ayuu markaa loo analyze gareeyaa. Problemada madana econometrics problemska lagu tiriyo ayaa waxaa ka mid ah problem la yidhahda autocorrelation problem. Sidoo kale waxaa jira problem la yidhahdo heteroscedasticity problem. So problemka saddexaad waa midka maanta aan qaadanayno, la yidhahdo multicollinearity problem. So marka multicollinearity problemkan marka maanta aan analyze garaynaynaa, and then waxaan fiirinaynaa chapterooyinka ku xigana marka waxay noqon doonaan heteroscedasticity problem and also autocorrelation problem. So, laakiin maanta casharkeeni wuxuu marka direct u khuseeyaa multicollinearity problem. So multicollinearity problem simply waxaa isweydiinaynaa: what happened if the regressor are correlated? Yani regressorsku ama independent variableska u naqaana annaga, haddii independent variablesku uu dhexdoodii uu relation uu ka dhexeeyo ama correlated ay yihiin, maxaa dhacaya? Yani simply marka independent sida caadiga oo the equationka ama multiple regression equationku oo ahaa y is equal beta 0 plus beta 1 x1 plus beta 2 x2, x2 and x1 waxay affect gareynayaan y. It means marka aan leenahay haddii x2 uu ziyaado 1%, intee in leeg ayuu isbedelayaa y-du, while the x1 ay tahay constant ayaa meesha ku qarsan. Yani marka analyze gareynayno effectiga ay ku leeyihiin y-du, waa inaan labada variable oo labada independent variable-ku waa inuu mid kamid ah waa inuu constant noqdaa. Yani constant noqdaa macnaheedu waa maxay? Waa in labada variable oo independentga dhexdooda waa inaysan isa saameynin. Yani waa inaysan isa saameynin waxaa loola jeedaa haddii x2 uu isbedelo, waa inuusan x1 asigana uusan saameynin. Waa inuu x1 waa inuu zero yahay, waa inuu constant yahay, waa inuu unchanged yahay. Kaas marka uu qaabka uu yahay relationka ama correlationka, markuu qaabka uu yahay only x1 uu saameynayo y with a constant x2 and also x2 uu saameynayo y with a constant x1, ayaa waxaa la yidhahdaa there is no any multicollinearity problem. Wax multicollinearity problem ma jiro. It means independent variables dhexdoodii correlated ma aha. They cannot affect each other. Isma saameynayaan, wax relation kama dhexeeyo. Only waxay saameynayaan the dependent variables kay saameynayaan, iyaga dhexdooda isma saameynayo. Marka oo kale maxaa leenahay? There's no autocorrelation, yani there's no multicollinearity problem. Wax multicollinearity problem ma jiro. Laakiin markii dhexdooda is saameynayaan oo independent variables iyaga naftirkooda is saameynayaan, oo ah haddii x2 ay isbedesho, x1 markaa ay isbedelayso, it means there is a multicollinearity problem aa jira in econometrics. So multicollinearity problem marka simple waa maxay? Waa markii independent variablada oo x1 iyo x2. Mostly multicollinearity problemsku wuxuu soo daahiraa markii equationkeenu uu yahay multiple regression model markuu yahay mostly, laan waxaan ahan equationada ama regressionada waxaa loo qaybiyaa labo: waa simple regression and also multiple regression. In simple regression there is no multicollinearity problem, maba jiraba, laano independent variablesku waa one, dependent variableskuna waa one. So marka there is no any multicollinearity problem waxa la yidhahdaa maba jiraba. Laakiin marka la joogo multiple regression modelka, marka la joogo oo independent variables uu noqda more than two variables ay noqdaan, maybe they can correlate each other. Dhexdooda marka relation ka dhexeyn kara, way isa saameynayaan. So haddii marka dhexdooda isa saameeyaan ayaa waxaa loo yaqaanaa waa multicollinearity problem aa jira leenahay, waa haddii dhexdooda isa saameynayaan. So saameynta dhexdooda isa saameynayana marka waxaa loo kala qaadaa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa waa perfect multicollinearity problem iyo imperfect multicollinearity problem. Labada nooc ayay kala leeyihin: waa perfect multicollinearity problem iyo imperfect multi yani multicollinearity problem. Perfect multicollinearity problem waa maxay? Waa markii the correlation between x1 and x2 uu la mid yahay 1. The correlation between x1 and x2 markuu la mid yahay 1 waxaa loo yaqaanaa waa perfect multi Collinearity problem aa jira. Imperfect waa maxay? Waa markii the value of correlation uu u dhexeeyo between zero and one, yani between zero and one uu u dhexeeya, waxaa loo yaqaana waa imperfect multicollinearity problem aa la yidhahdaa. Yani the value of correlation ayaa wuxuu u dhexeeyaa between zero and one uu u dhexeeya, waa imperfect yaa markaa la yidhahdaa. So perfectgana goormaan dhehayna? Yani perfect goormaan leenahay? Waa yani perfectna waxaan leenahay waa markii uu the correlation between x1 and x2 uu la mid yahay 1. Marka waxaa la yidhahdaa waa perfect multicollinearity problem, yani perfect multicollinearity la yidhahdaa. Waa markii correlationku oo u dhexeeya labada independent variablada aan hayno marka uu la mid yahay 1, waxaa la yidhahdaa waa perfect multicollinearity ayaa jira. Imperfect waa maxay? Waa markuu the value of correlationku uu yahay ama uu u dhexeeyo between zero and one ayaa waxaa la yidhahdaa waa imperfect multicollinearity problem. Laakiin hadduu the correlation uu noqdo zero, markaa maxaa leenahay? The correlation between x1 and x2 marka ay laba noqdaan zero, it means there is no multicollinearity. Yani correlation markuu noqdo zero, macnaheedu waa maxay? There is no relation between x1 and x2. Waa sida ay noo sheegaysay assumptionsku ama waxa loo yaqaan OLS assumptionada aan soo qaadan. Waxaa ka mid ahaa there is no, waa inuusan independent variablada x1 and x2 waa inaysan isa saameynin, waa inuu la mid yahay valuegooda, waa inuu la mid yahay zero. Yani expected value of x1 at a given x2 waa inuu la mid yahay zero. Assumptionada aan soo qaadan ama OLS assumption, yani OLS assumptionska ka mid ahayd. So markuu zero yahay, macnaheedu waa maxay? There is no correlation between x1 and x2 or between x1 and x2 and x3. Maybe inay saddex variable noqdaana laga yaabaa. So marka haddii saddex variable ay yihiin ama haddii afar variable ay yihiin independent variablada ama haddii laba ay yihiin, markuu correlationkooda uu yahay zero, macnaheedu waa maxay? There is no correlation, which means there is no multicollinearity problem. Laakiin haddii uu correlationkooda uu u dhexeeya between zero and one ama between negative one and one uu u dhexeeyo, waxaa la yidhahdaa waa imperfect multicollinearity problem aa la yidhahdaa. Waa imperfect multicollinearity problem aa la yidhahdaa. Laakiin markii correlationka u dhexeeya x1 and x2 marka uu la mid yahay one, marka maxaa leenahay? Waa perfect multicollinearity. So marka saddexda option uu noqon karaa equationkiin ama modelka annaga aan ka shaqaynay: ama inuu noqdo no correlation, ama inuu noqdo perfect correlation, ama inuu noqdo imperfect correlation. Saddexda waa haynaa umalayna: waa no correlation, perfect correlation, imperfect correlation. No correlation waa sida OLS assumptions ay waafaqsan tahay. Maxaa leenahay markaas? There is no multicollinearity problem. Wax multicollinearity problem maba jiraba. Macnaheedu marka waa maxay? It means waa zero correlation waay. Correlationkoodii x1 and x2 waxay la mid tahay zero. Waxaa leenahay there is no autocorrelation, there is no multicollinearity problem. Laakiin marka correlation uu yahay imperfect uu yahay, yani imperfect correlation marka uu yahay, macnaheedu waa maxay? The correlation between x1 and x2 waxay u dhexaysaa between negative one, waxay ka weyn tahay negative one, waxayna ka yar tahay one. Waxay u dhexaysaa between negative one and one, or waxaad dhihi kartaa between zero and one ee u dhexaysaa. Maybe it's low, maybe it's high. Waxay rabtaa noqoto, ama low bay noqonaysaa ama high ay noqonaysaa, oo 0.85, 0.9, 0.7, 0.5, 0.4, somehow really qaadane. Laakiin maxay u dhexeynay? Between zero and one ay u dhexeynay. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa imperfect correlation aa la yidhahdaa. Waa imperfect correlation. So marka in this case maxaa loo yaqaanaa? Marka waa imperfect multicollinearity aa la yidhahdaa. Waa imperfect correlation. Saddexdaas oo noqona as a concept ahaan, saddexdaas oo noqona. Wax correlation ka dhexeynana waa maxay? Waa independent variablada waay, not dependent variable ma y-da ma. Yani x1 and x2 ama in relation uu ka dhexeeyo ama inuusan relation ka dhexeynin. Relationka hadduusan ka dhexeynin, there is no multicollinearity problem, ma jiro. Hadduu relation uu ka dhexeeyo, relationka noocee waaye? Ma between zero and one uu u dhexeeya? Ha, haddii ay noqoto, waa imperfect multicollinearity la yidhahdaa. Haddii one uu yahayna, waxaa la yidhahdaa waa perfect multicollinearity problem la yidhahdaa. So marka